Taliska ciidamada booliska magaalada Beledweyne ayaa soo bandhigay gaari ay saarnaayeen waxyaabaha ammaanka duuriye iyo sidoo kale raggii waday oo ay ciidamada booliska magaalada Beledweyne gacanta kusoo dhigeen kadib howlgalle ciidamadu ay ka sameeyeen xaafadaha magaalada Beledweyne. Taliyaha ciidamada booliska magaalada Beledweyne Maxamed Xuseen Maxamuud Duurdege ayaa goobjoog ka ahaa goobta ay ciidamadu ay kusoo bandhigayeen maanduuriyaha iyo sidoo kale raggii ka ganacsanayay. Sidoo kale waxaa lasoo qabtay dhowr nin oo dhalinyaro ah oo isticmaala waxyaabaha ammaanka duuriye. Taliskani ayaa sheegay in ay howlgalkani kusoo qabteen dhalinyaro habeenkii dadka ka dhici jiray moobeelada. Sidoo kale taliyaha ciidanka booliska laba xidig leh Maxamed Xuseen Maxamuud Duurdege ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgalkani ay ciidamada ay sameeyeen.
Rabaa inaan ka warbixiyo howlgalle isdabajooga oo maalmahan ka socday magaalada Beledweyne. Howlgalladaas oo lagu sifeynayay waxyaabaha bulshada dhibaatada ku haaya oo ugu horeeyo maandooriyaha, kaasoo ah aas-aasaha amni darrada magaalada. Sidii laygu soo magacaabay meeshaan, waxaa u istaagay sidii aan tillaabo uga qaadi lahay cid walba oo lug ku leh amba martigelida maandooriyaha, maadaama uu yahay dhibaatada ugu weyne amni darrada horseeda. Howlgalladii isdabajoogga ahay ee aan samaynay waxaan ku soo qaqabannay dad badan oo maandooriyaha lagu soo qabtay ayagoo gacanta kula jira, qaarna guryahooda looga soo qabtay, qaarna ayagoo cabaa lagu soo qabtay. Dadkaas waxaa samaynay, waxaan u gudbinnay hadba maxkamaddii awoodda u lahayd. Laakiin howlgalkii ugu dambeeyey ee dhacay 22-kii Disembar ee shalay ahayd, waxaa ku soo qabannay alaabtaana arkaysiin, qamrigan, xashiishkan. Raggii lagu soo qabtana waa kuwaan hortiina ka muuqda oo wada arki kartiin. Baabuurkii lagu soo qabtay ee howlgalkaas weliba qamriga gudihiisa ku soo qabannay ee ninkii lahay uu baxsad yahay ee aan ku daba joogno, laba taargana leh, information badan iyo xog dheeriyana ka haynana waa kanaa. Dhammaan waa la wada arki karaa. Inaan tillaabo ka qaadno cid kasta oo qalqalgile amni ku haysa magaalada, taasoo dhowr sifo leh, laakiin sifaha bulshada reer Beledweyne ay dhammaan qeexa karaan ee arki karaan ay ahayd maandooriyaha, kaasoo magaalada inteeda badanba rogay. Waxaa arki kartiin waxaanoo baangada moobeelada lagu dhaco, waxaanoo xashiisha dadkii wataan, budadkan, waxaanoo toorey oo qaarkood moobeeladii lagu qaatay iyo waxyaabahaas hadda aan maxkamadihii u gudbinay. Raggii oo kana baabuurkaa naftirkiisoo laba taarga lahay, operation kala duwanna lagu fuli jiray. Sidaas daraaddeed cid walba oo ku lug leh waxaan uga digaynaa inay ka waantoodo, waxaana hor keeni doonnaa sharciga.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.